Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali, wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee Puntland, taliyaha ciidanka isku dhafka ayaa daafuray dhismaha waddo laami ah oo laga dhisayo halka loo yaqaano Cirtoogtaha magaalada Gaalkacyo, taasoo isku xiraysa labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug. Tallaabadan ayaa qaybkaas dhexgalka magaalada, bilicda, ganacsiga iyo ka wada shaqaynta labada maamul ee Puntland iyo Galmudug oo ka wada shaqaynaya horumarka amniga ee ka socda gobolka Mudug. Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali oo waddada daafurkeeda hadal ka jeedshay ayaa sheegay inaysan jirin cid hor istaagi karta horumarka kala duwan ee ka socda magaalada Gaalkacyo, kaasoo ay iska kaashanayaan maamulada Puntland iyo Galmudug.
Waxaan taagannahay maantana waa maalin kale oo ayadana horumareed. Waddadii waxaan dhagax dhignay maanta oo bilownay isku xidhaysay suuqa bangiga iyo Five Star ee horey loo oran jiray Cirtoogte. Waddadaanu waa waddo ka 400 oo mitir ah. Waa waddo waxay noqonaysaa asfalt oo laami ah. Waxay ka mid ahayd barnaamijkii ayaantanba socday ee isdhexgalka iyo nabadeyntii horumarka ah. Waxay isku xidhaysaa suuqan iyo Five Star. Waxay la socotay wadooyinkii hore loo soo dhisay iyo kuwa hadda dhimanba. Waa barnaamij horumarka magaalada Gaalkacyo oo ay ka socday waayadanba qayb ka tahay. Saaka ayaan dhagax dhignay, waan wadnaa. Mudane wasiir, waad u jeedaa waddadan oo halbowlo ah ganacsiga, waddada magaalada Gaalkacyo waddooyinka ugu qiimaha badan ah. Waxaan leenahay shacabka iyo ganacsatadaba, ilaashada wadooyinka iyo horumarkaba, la shaqeeya ciidamada amniga inii sugaya, ha ka hor imaanina ciidankana. Waxaan leenahay qofkii ka hor yimaada horumarka iyo amniga aad sugaysaan, wax aad kale oo aad kala hadlaysaan male, waajibaadka uu leeyahay mariya. Qofna looga haybaysan mayo, looguna dulqaadan mayo inuu is hor istaago horumarka iyo nabadgelyada ka socota degmada Gaalkacyo. Ciidamada horumarka lama hor istaago, cid hor istaagi karna male. Waajibaadkiina shaqo ka qabsada way hor istaagan. Shacabkana waxaan leenahay ilaashada wadooyinkiina, lana shaqeeya ciidanka qoraxda inii taagan, amnigiina sugaya, horumarkiinana ka shaqeynaya.
Mid ka mid ah haweenka ku ganacsada waddada la daafuray maantay ee laga daafuray gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhoweysay dhismaha waddadaasi, iyadoona sheegtay inay horumarka magaalada wax ka bedeli doonto.
Faraxsannahay calaashaan waddada noo dhisaayo, aan aad ugu faraxsannahay calaashaan waddada dalka horumarkiisa inaan ka talino ayaa loo baahan yahay, oo aan calaashaan horumarkeena lacagteena ku bixino, hantideena ku bixino. Waan u quureynaa, diyaar baa unahay waddanka inaan hagaagsano, si calaashaan aan isu raacno annaga, calaashaan suuqeenna u helo waddada magaalada ay sharaf iyo bilic iyo usoo baxdo, wadda bilic leh ay noogu soo baxdo.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee Puntland Bashiir Jaamac ayaa dhankiisa waxa uu ka sheekeeyey horumarka ay ku tallaabsanayso magaalada Gaalkacyo.
Sida maanta aad u jeedaanba, waxaynu taagannahay waddo ka mida waddooyinkii Gaalkacyo ee iska xirnaa oo iska maaragtay dhibka inta fara badan oo ka dhici jiray ama colaadihii gobolkan inta badan ay ka bilaaban jirtay. Waddadaas oo dhex marta baqaarada waaweyn ee magaalada, aadana dhinaca maamulka Galmudug ee Five Star. Waa farxad aad u weyn in maanta waddadii cagaf la bariyey, laamina laga dhigayo. Tii shalay oo ay maamulka degmada iyo gobol iyo heer walbaba ay ka qayb galeen oo ay soo furayna waxay ahayd guul ka mida guulaha ee maalmahan dambe ka socda gobolka, oo labada maamulba ay u istaageen inay ka wada shaqeeyaan horumar iyo nabadgelyada ka jirta gobolka. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa ka xukuumad ahaan iyo ka deegaan ahaanba, waana wax waajib oo ina wada saaran inaynu ka wada shaqeyno nidaamka nabadgelyada.
Daafurka waddadan ayaa ku soo aadayay xilli magaalada Gaalkacyo ay ku tallaabsanayso horumar amni, mid isku socod iyo mid ganacsi, taasoo ay iska kaashanayaan madaxda iyo shacabka labada maamul ee Puntland iyo Galmudug. Cabdiweli Jaamac Cabdulle Cagaarane, TV-ga raadiyaha SBC, Gaalkacyo.